Aad u fara badan oo
Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, aqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaada. Saacaddan hadda aan taagannahay, waktigan xaadirka ah, baan rabaa inaan idiin update garayno oo idinkana aada noo duceysaan, insha Allahu tacaala, wixii warara u dambeeyay dalkiinii, caasimadii Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Caasimadda jawigeeda aada iyo aada buu degan yahay. Wax dhibaato ah ama wax problem ah kama taagno. Hawo aada iyo aada u macaan, jawi degan. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Soomaaliya waxaa u badan dad nimcada Ilaahay siiyey ku kufriyaa jiro. Mar haddii aanan dhibaato ka dhicin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar haddii dhiigi cabyadii cadowga Soomaaliyeed ahaa ee damacoodii ahaa in magaaladan dadkeedii ay barakiciyaan oo ay qarxiyaan oo ay dhibaateeyaan, mar haddaysanba u suurtoobin, waa Ilaahay mahaddiisi waay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Sheergalay barnaamijka. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Kadibna ciidankeenii oo la qabyaaladeen waayey, qalbigooda qabyaalad lagu abuuri waayey, Soomaalinimo u go'ay baan ugu mahad celinaynaa, kuwaasoo habeenii maalin u taagan difaaca badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Maxaad yaa ka gaarto saacaddan waxaa laga yaabaa kuwo fara badan inay hurdaan, laakiin ayaga masaskay daris leeyihiin, waraabaha iyo libaxyada ayay daris leeyihiin, ayagoo u soo jeedi, ayagoo jooga dhufeysyada ku jiro cadowga ummadda Soomaaliyeed inay ka difaacaan ay diyaar u yihiin. Walaalayaal, Xamar waa nabad caawa, wax dhibaato ah haba yaraatee ma jiraan. Kuwo badan inay been idinku shubaan oo ay barbagaan idinku shubaan oo dagaalkoodii mar walba Facebooka iyo waxaan macno lahayn inay bulshada ay ku qarribaan baa laga yaabaa. Magaalada Muqdisho caawayto inta Ilaahay nagu mahadiyo waa nabad, insha Allahu taala. Ilaahay hanoo siyaadiyaan leenahay. Wax badan baa dagaal lala raadiyey, deganaanshaheedii waa la diiday, dhismaheedii dad baa ku xun, nalalkeedii shidan waa dad baa ka xun inay nalalkeeda ay shidnaadaan, bulshadeedii ay nabad ku seexato dad baa ku xun, rabo guryaha ummadda degan hoostoodii inay geel ku qashaan kuwo damacsan baa jira oo meelo kale laga soo bamgareeyey ama laga soo kaalikeeyey ama laga soo diray. Damacoodii aqligoodiiba doqonnimo iyo dullinimo Ilaahay baday, dhibaato inay wax ku raadiyaan mooyee wanaag baysan dan ugu jirin. Dal dhisan, dowladdiisii, qarankiisii dhisan, ciidamadiisii dhisan, korontidii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo samafalyaashii iyo wax walbo dalkan lahaa ka doortay inay burburiyaan oo mugday u bedelaan, calagaroob ay ku abuuraan. Soomaaliya waagii hore calagaroob geedkan la yidhaahdo laguma arki jirin, ma lehen.
Waagii dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, mahadiha ka gaartay, Allah u naxariista, geedkan oo Yahuudda ay nagu dhex beertay ma lahayn waagaas. Waddankan hadda wado wal dariiq walbo aad marto Caligaroob baa ku yaalla. Waa asiga naftirkiis, waa aafo aafooyinka ka mid ah ummaddan Soomaaliyeed loo soo diray waay. Waa aafooyinka dalka Soomaaliyeed loo soo diray waay. Marka runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwo badan baa Xamar markay nabad tahay habeenkii qalbi xanuun ku seexdo. Xamar maanta wax kama dhimin miya? Xamar qarax maa dhacay? Waa lasweydiin. Yah, waxaa ka mid ah Imaaraatiskii baa ka mid ah, Kenyaankii baa ka mid ah, Yahuudi baa ka mid ah, Ingiriiskii baa ka mid ah, Faransiiskii baa ka mid ah, hadduu Ilaahay kuray Tigreygii baa ka mid ah. Xamar hadday nabad tahay habeenkaas xaalkoodii ma wanaagsan, ayaga uqdud bay ku seexanayaan. Maxaa aawa Xamar dhibaato ugu dhici weyse? Xaqiiqdii Xamar waa nabad, insha Allahu taala Ilahay hanoo ziyaadiyo. Maanta waxaa dhacay munaasabad cajiib ah oo runtii aada iyo aada u qiimo badan oo xilka ku kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore nabad sugidda Soomaaliyeed iyo agaasimaha guud ee hadda waqtigan xaadirka ah, xaqa ah, xalaasha ah. Xilkoodii maanta officially waxay ku kala wareegeen caasimadda Soomaaliyeed, villada ummadda Soomaaliyeed looga arrimiyo, Villa Soomaaliya ayay ku kala wareegeen. Agaasimihii hore Asayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna waqtigan xaadirka ah la taliyaha arrimaha amniga qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, la taliyaha amniga. Weligaa iyo Allaha siyaasaddan maanta aniga aan ku jiro rag baa igu qasbay aniga inaan siyaasad galo. Go-aankayga muusan ahayn waagii hore. Nin waxaan ahaa samafala ah, nin dhakhtar ah, ummadda dabiibo daaweeyo, dictoor baan ahaa, dhakhtar ayaan ahaa xaqiiqdii. Al-Shabaab baa igu kaliftay siyaasadda inaan galo, inaan siyaasi noqdo, qarankan aan u adeego. Markii hore waxaan u shaqayn jiray dadka taagta daran ayaan caawin jiray. Sarkaal United Nation baan soo noqday, sarkaal dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, MSF Holland, MSF Swiss, intaba waa lasoo shaqeeyey, MSF Spain, dhammaantoodii waa lasoo shaqeeyey. Hay-adaha gargaarka intoodii badan, sida yani muxuu ahaa consultanty baan usoo maray, la taliyo sare hay-adda UNICEF, arrimaha tallaalka, intaba waa isu soo maray xaqiiqdii. Yaa marka siyaasaddan ma rabin xaqiiqdii, umana socon, waa liigu qasbay. Maanta waxaan dareensanahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uma socnin inuu siyaasad galo, waa lagu qasbay. Maxaa yeelay agaasimo NISA buu ahaa, cadowgu dagaal kula jiray. Ciidanku sidiisaba siyaasi ma aha, ciidamadu siyaasad wax shaqo ay kuleeyihin haba yaraatee ma jirto. Nin ciidan buu ahaa, magaaladan amnigeedii buu sugay, qaraxyadii buu ka joojiyey, waddooyinkiibaa nabad lagu maray. Al-Shabaab qori kor u qaadaa la waaye, yaa gacmo lalaad baad maraysaa waddo kasta magaalada Muqdisho, qof sidaas kuu soo fiirin kara haba yaraatee malaha. Ya meel walbo ciidankii indhaha ummadda Soomaaliyeed, quluubta ummadda Soomaaliyeed ee nabad sugiddii baa taagan. Amnigeenii, amnigii ummaddii, amnigii shacabkii, amnigii ganacsatadii, amnigii bajaajleydii, amnigii baabureydii, amnigii askartii kaloo caadigeeda tuutaha wadatay ee Soomaaliyeed, amnigii culimmadii, amnigii wasiiradii, amnigii xildhibaanadii waa la sugay. Waxaan ognahay xildhibaano, haddaan maanta dib idiin xasuusiyo, oo ay ugu horeysay Saado Cali Warsame, nafteedii amni daray ku weyday, amni daro ayaa lagu dilay Saado Cali Warsame. Corneel odaygii badda qaabilsanaa, Corneel Maxamuud Xayd ninkii la dhihi jiray, xildhibaankii naftiisii buu ku waayey. Sheekh Aadan Madeer naftiisii buu ku waayey. Xildhibaan Faysal madaxtooyada dhexdeeda lagu dilay, ahaana wasiir. Waad ogtihiin baan u malaynaya. Yaa kow kow dhihi karo? Xildhibaan Garweyne, Xildhibaan Hebel, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Warfaa, Xildhibaan Hebel, intaba naftoodii waxay ku waayeen amni darro caasimadda Soomaaliyeed bay ku waayeen. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si kedis ah xildhibaanadii la dilay intii Ilaahay u yimid oo koronaha u keenay manoo tirsan kuwaas tiro maaha. Ilan koronaha Amerikaan buu laayay, Ruush buu laayay, Swedishkii, Norwegiankii, adduunyadii oo dhan, Talyaanigii, caalamkii oo dhan buu baabi'iyey. Caalamkii oo dhan ayuu baabi'iyey. Ya koroono xisaab ma ah. Xildhibaano fara badan oo koroono dilay ya ayaa jiro, laakiin xildhibaan xabad lagu dhuftay, bush bush la siiyey, waa koow iyo laba waay. Aniga waxaan xasuustaa, idinka waxaad xasuustaan soo sheega. Aniga waxaan xasuustaa Cabaas Sheekh Siraaji baan xasuustaa. Cabaas Sheekh Siraaji waan xasuustaa, laakiin xildhibaan kale oo dowladda waktigan xaadirka ah oo dowladdeennii Soomaaliyeed ku jiro oo intii qori loo qaatay oo la dilay, aniga meel kuma ogi. Ma garat? Soo sheegay ninka dad wax xasuusataan oo kas loo dilay. Bile Cusmaan aaw dabaruku waa sheeg. Ya Dabare Riixaan Ismood buu yidhi. Dabaro ummadda Soomaaliyed o dhan buu ka sarreeya. Haddii kolba aqoon uma lehide, aniga oo kalea ka dhasho, kuwo aniga iga sii daran baa ka dhasho, Xaawataakaa ka dhalato, waa dad la yaqaano waay. Ya ma garat? Waa dad la yaqaano oo muctarif ah. Meel doy la yidhahdo Diinsoor ilaa ay Bo-aal ilaa Kismaayo ay degaan. Barashadooda haddaad u baahan tahay, Diinsoor baad u aadaysaa. Ma garat? Marka insha Allahu tacaala waa lagu karbaashi, meel baad ka xanuunaysaa kolba, anaa oge xanuun baa ku hayee, xanuunkaagii asagaa insha Allahu adigaa caafimaad heli doonto. Ya adigaa caafimaadi doonto Ilahay idinkiisa. Marka waxaan leeyahay ninkaas baan rabay oo dee Dabare Marixaan Ismood uu ku hayo. Dabare ummadda dhan inuu ka sarreeyo ma oga asaga. Ya Dabare ummadda dhan inuu ka sarreeyo inta badan ma ogo. Ya marka waa intaas, waa kaftankayga, waa iska raalli ahaada macaamiishaydii sharaftii qiimaha qaayaha leh. Qofka afka xun baa loo jawaabaya. Hadduusan waalad caayin wuxuu doonaa iska yihahdo qofka. Hadduu waalad caayin waa la baloogi qofka, ma garat? Ya hadduu waalidka hadduu gudbo, intaas bisaa noo daran. Aniga Ismaaciil Eelay iyo Eelay Wiiq iyo Dabara iyo waxaasoo dhan waxba ma arko. Marka laakiin hooyii aabun hala nabadgeliyo Ilahay idinkiis. Waa mahadsanti. Aniga waxaad doontaan idhaha. Okay walaalayaal, xaqiiqdii marka magaaladan magaaladii dhimashaday ahayd, wax badan baa ka dhacay. Xaqiiqdii waan ognahay. Waxay ahayd magaalo aanan qofka Soomaaliyeed ama jaga ha hayo ama jago uusan haynin wadna kurkur buu ku noolaa. Laakiin markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilkan loo dhiibay oo Ilaahay waafajiyey, loo dhaariyey, yaa dadku waxay laandheero u yaqaanaan Fahad Yaasiin. Hubkiisii waa aqoon waay, cilmi, qalin waay, qalin iyo buuq iyo maskax waay. Hubka uu haysto kula dagaalamo cadowga waxaa waaye waa maskax waay, kobciye maskaxdeed waay. Yaa ma garat? Waxaa laga yaabaa adigoo qabiil yacni aada moodid inay tiro badan yihiin ama wax ter leh aada moodid, yaa ayaa habeenkii waxay ku khafiifeen magaciisii Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Intuu soo gaaray diyaarad buu ku soo baxay. Indhis maadan saarin, diyaarad kastoo kacdo oo raadaar ka dhex marayso ayaa waxaad soo degsanaysaa abkii la dhihi jiray raadaar. Intaad soo degsato yaa ayaa habeen madow meeshuu soo marayay. Masar buu soo dul maray, hadduu Ilaahay kuray Suudaan buu yani muxuu ahaa dhanka saxaruu ka soo maray, Libiyu gees ka maray, Hawadaasuu soo galay, meel hebel buu soo galay, Jabuuti buu soo galay, ar ha layga celiyo, ar yuusan imaanin. Yah, ma fahamta? Yani ummad fara badan baa ku waalatay magaciisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hubkiisi waa maskax iyo caqli iyo cilmi waaye, hub kale ma wato. Ciduu qori u qaatay qof bini aadama, Fahad baa qori ii qaatay dhahayo, Soomaali gudaheeda ma ku aragtay? Fahad baa jack point ii dhigtay, Fahad baa ii dhibaateeyey, lama hayo. Waa xilkas Ilaahay maskax iyo caqli siiyey waay, bartayna dowlad dhisid iyo qaran horumarin iyo amni ilaalin. Maanta Fahad waxaa Ilaahay mahaddiisaa inuu siyaasadda toos u soo galo. Waa lagu qasbay, rag baa ku qasbay, haraash qaran baa ku qasbeen, waa lagu been abuurtay, waa la dhibaateeyey, waa la aflagaadeeyey, wax walbaa loo geystay. Maanta waxaa loo dhaariyey la taliyaha guud ee amniga qaranka Soomaaliyeed waay. La taliyaha guud amniga qaranka markaad maqashidna waa siyaasiga guud ee amniga qaranka Soomaaliyeed way maantayto. Waa Ilaahay mahadiisa. Ninkii soo joog laga waayo, yah, ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga heli. Fahad Yaasin horey buu sii socon insha Allahu tacaala, yah, ilaa heer wasiir, ilaa heer xildhibaan, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku rooyo heer guddoomiye wuu sii socon. Al ultim waxaan rajada ugu weynoon qabno waxaa waaye, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee mar walba aaminsan dimuqraadiyadda iyo codadka kala dheeriga aaminsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa iga qora, laba ruux oo Soomaali ah waxaan u saadaaliyey inay noqon doonaan labadaas qof madaxweyneyaasha Soomaaliya soo socda. Waa laba nin waay. Kan kale waa aniga, kan saddexaad waa aniga, laakiin aniga aan iska saaro, aan dambeeye. Laba nin aniga dib aan ismariyo. Laba nin markaan fiiriyey, haddii Ilaahayna gaarsiiyo waadna arki doontaane meel ku qorto. Haddii dalkan doorasho qof iyo cod la yidhaahdo, laba nin oo Soomaali ah waxay noqon doonaan madaxweyneyaal. Kow waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Doorashada qabiilka kuma imaanayo, doorasho dadban kuma imaanayo, doorasho toosanoo qof iyo cod waayo. Qof iyo cod ummadda Soomaaliya way dooran doontaa. Xaqiiqdan kuu sheega aniga, caawa ku seexo kuna soo toos, maskaxdaadana geli. Bacda Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah, markuu doorasho qof iyo cod dalkan u horseedo, Fahad Yaasin waa madaxweynaha xigo Soomaaliyeed buu noqon doonaa. Toloma madaxweynihii buu noqon doonaa mise ra-iisul wasaarihii? Aniga ma garan karo. Labadaas jago mid ka mid ah ku bishaaraysta waa Fahad Yaasin. Qofkii noolow after 4 years maskaxdaada geli, isku brogaraamay hadduu Ilaahay ku rooya. Haddii aad ku xun tahayna dhimo asaga hortiisii. Haddii aad ku xun tahay, cuqdud ku hayso Fahad Yaasin inuu madaxweynihii Soomaaliyeed uu noqdo oo hadduu Ilaahay dalkan uu ka taliyo, haddii aad cuqdudaysan tahay, waxaan ku leeyahay dhimo asaga hortiisii, iska dhimo insha Allahu tacaala. Waa madaxweynaha xigi doono doorasho qof iyo cod markii la gaaro Soomaaliya, waa madaxweyne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir buu noqonaya. Saadaashaydii oo xumaatay ama beenowdayna horay looma arki. Waxaan ahay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo one day baan daraasad ku sameeyey. Waagu ra-iisul wasaaraha ah daraasaad baan sameeyey. Ninkan wuu soo noqon doonaa baan dhahay. Kelbiyadan insha Allahu tacaala YouTube-kaygay ku jirta, YouTube Kacdoon Shacab la dhihi jiray ayuu ku jirtaa, waana soo saari doonaa. Maalinkii la xumeeyey cadow Ugandes iyo hadduu Ilaahay kuroyn Burundiyaan iyo cid walba ay u kulmeen, la yiri dalkaaga ka bax, oo la hujuumay, asagoo dadkii shacabkii Soomaaliyeed ay ka daba oynayaan ayuu ka dhaqaaqay, u baahan shacabkiisii iyo ciidamadii qarankii Soomaaliyeed inuu cadaalad ku maamulo, lagu qasbay inuu dalkiisa ka baxo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalinkaasaan saadaaliyey, ma garat? Sabar wuu samray. Waxaan saadaaliyey fi lmustaqbal qariiban Farmaajo inuu madaxweyne noqon doono, wuuna noqday. Waad aragteen, waa fahamteen soo ma? Anaa saadaaliyey. Haddana waxaan rabaa ummad inaan u saadaaliyo caawa, markhaati aad iga noqotaan. Doorashadan dadba markii laga gudbo, dalkan Fahad Yaasiin madaxweynihii Soomaaliyeed ee soo socda waay. Taas caawa meel ku qora, meel ku qorta middaas ayada ah, insha Allahu tacaala. War yuusan idinka tegin, ismuhurtooy ha ishallaynin. Waxaad aflagaadaynaysaa, wax ka sheegaysaa waa madaxweynihiinii mustaqbalka Soomaaliyeed bacda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo gadaashiisii. Aqoontiisii bay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, maskaxdiisii degan bay u baahan tahay, cilmigiisii amniga uu bartay bay u baahan tahay, insha Allahu tacaala. Taas ayadaa a aaweyto, haddaad laan dheero tahay iyo haddaad laankaagu gaaban yahayba, caawa ku bishaarayso insha Allahu tacaala. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa madaxweynaha xigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4ta sano soo socota kadib inuu dalkan ka arrimiyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkan inuu mar un insha Allahu tacaala xukunkiisii Ilaahay u gacangeliyo, Ilaahay idinkiisii. Taas waxaa waaye waa midda saadaasha Fahad Yaasiin ah. Qofka labaad oo inuu madaxweyne noqon doono ama ra-iisul wasaare dalka ka noqon doono oo aniga aan saadaaliyey waa Wasiir Jamaal waaye, ambasator Wasiir Jamaal waaye. Ma garat? Ama beri subaxdii diyaaradda u diida reer Puntland, inta badan waa idin dhibtaa yaa reer Puntland. Qoladan Arinjan, kooxdan Arinjan la yidhaahdo, dhib bay ku tahay qof leelkasa ah oo madaxweyne Soomaaliya noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo. Dhib bay ku tahay qof Mariixaan ah inuu ra-iisul wasaare waddankan ka noqdo. Dhib bay ku tahay qof Warsangeli ah inuu waddankan ra-iisul wasaare ka noqdo ama madaxweyne ka noqdo. Dhib bay ku tahay qof Dishiishle ah inuu madaxweyne ka noqdo waddankan. Dhib bay ku tahay Arinjan qof Dhulbaanta inuu wax ka noqdo waddankan. Dhib bay ku tahay Arinjan qof Dabaro ah inuu wax ka noqdo waddankan. Dhib bay ku tahay Arinjan qof Oortablo ah ama reer Biciidyahan ah inuu dalkan mar uu madaxweyne ka noqdo ama ra-iisul wasaare ka noqdo. Dhib bay ku tahay. Laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa ninkaas Jamaal ah oo u dhashay beelweynta Warsangeli Daarood, ninkaas asaga ahna ama ra-iisul wasaarenimo ama madaxweyne Soomaaliyeed maalin buu kursigaas tegi doonaa. Ilaahay nabad hana u gaarsiiyo. Intaas waa saadaasheedii waay. Cid walow meel ku qoro caawa, buuggaagii xasuus qorkaagii gasho. Yaa yidhi? Gurmud Qaran baa yidhi. Bacda sababtoo ah waddankan Farmaajo wuxuu u wadaa doorasho qof iyo cod buu u wadaa, doorasho qof iyo cod ayuu u wadaa, meel kale uma wado. Doorasho xisbiyuu u wadaa. Dalka xisbi buu noqon, qabiilkaagii iyo qabiilkaygii iyo qabiilkoodii iyo qabiilkeedaba waa laga gudbi doonaa. Xisbi hebel, SYL meeqay heshay, Nabadii Nolol meeqay heshay, gobol hebel meeqa laga soo helay, Dhuusamareeb, Beledweyne, 18-ka gobolba sanduuqyaa la dhigi doonaa. Waxaa laga yaabaa Professor Dalxa inuu kuu soo baxo, madaxweyne kuu noqdo. Ma garat? Yah, Cabdilfataax Dalxiyare, yah, inuu wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga inuu madaxweyne kuu noqdo ayaa macquul ah. Haddaba waxaan leeyahay dalka wuxuu aadayaa insha Allahu tacaala. Soomaali dhibkeeda waa 40-tan sano hadda aan ku jirno. 40-tan sano hadda aan ku jirno ayaa dhibaato ah, laakiin insha Allahu tacaala 4ta sano soo socoto kale dalkan doorasho qof iyo cod buu aaday. Qof walba xaqiisii buu heli, xildhibaan walba xaqiisii buu heli. Deegaankaaga in lagaa jecel yahay, in lagugu nacayna, maalinkaas baa la kala ogaan doonaa markii hooyada caanaha keenayso Aabbaha xoolo dhaqatada ah, odayga maarkano beeralayda ah, ee hadduu Ilaahay ku rooya midka kalluumaysatada ah, maalinkii codkoodii in lagu kala baxo ay gaarto, waxaad ogaanaysaan dadaan filanaynin ayaa dalka horey buu usii soconaya. Farmaajona meel kale nooma wada, meeshaas buu noo wada. Xaqeen inaan helno, shacabka Soomaaliya inay xaqoodii ay helaan, codkoodii inay ku cilbaxaan, codkoodii Ilaahay siiyey inay ku cilbaxaan buu rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahu llah. Maanta waxaa dhacday xil wareejintii agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilkii ku wareejiyey agaasimihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Corneel Yaasiin Cabdullaahi Fari. Officially buu la wareegay, officially oo qarsoodi aan lahayn, gabasho aan lahayn ayuu xilkiisa ula wareegay taliyaha sirdoonka Yaasiin Fari. Mahadi ha ka gaarto, waa nin qaran waayo, waa nin qaran. Ya maanta ayuu xilkiisii si toos ah ula wareegay. Kheer halaasiyo, waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah. Insha Allah hawshu meeshii Fahad ka waday inuu kasii wado ilaa doorashadan ay ka dhammaato, ilaa doorashada ay ka dhammaato. Sheekooyinkii khilaafaadki wixii waa dhammaadeen. Ra-iisul wasaaraha wuu joogi insha Allahu tacaala, waxba looma dirsanayo. Waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo awooddiisa hoos loo dhigay. Hadduu Ilaahay ku roy, doorashooyinkii maamul goboleedyadii hawshooda iyagaa wadanaya. Mar hore asagaaba awoodda siiyey, awooddii asaga uu lahaa, karaamadii uu asaga lahaa, asagaa ku wareejiyey 40%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mahadi ka gaartee, 60kii u dhinaa 100% bay haystaa maamul goboleedyadii. Laftagaree caawinta doorashada asagaa xur ah Koonfur Galbeed, qof bini aadam waxba lagama weydiinayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagaree caawa asagaa u ah xur. Siciid Cabdullaahi Daniel asagaa xur u ah. Ninkii la yidhaahdo Axmed Kaariye Qoorqoor asagaa doorashihiisa xur u ah. Ninka la yidhaahdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ninkii la yidhaahdo Guudlaawe asagaa xur u ah. Reer Waqooyi ayagaa xur u ah wuxoodii. Qof bini aadam waxba lagama weydiinay, maxaa yeelay lacagihii maamul goboleeda loogu talagalay doorashooyinka in lagu fuliyo ayagaa loo diray, ayagaa loo diray. Oo mid hadda maantayto akoon soo marayso meelo kale laga soo, yani muxuu ahaa, laga keenayo ma ahan. Taasna waa midaan soo dhaweynayno. Laftigale wixiisa inuu qaato, beesha caalamka hadday wax dhiibayso ha dhiibto oo Baydhabo ku shubto, akoonkaasaa lagu shubi, ma garat? Maxaa yeelay shaki baa qaaday beesha caalamka. Lacagihii 7,200,000 oo dollar shaki baa laga qaaday. Ra-iisul wasaarihii markii bangigii weerar ku qaaday, meel walba halii furo, qasadan furo, lacagtii Imaaraad keena, akoonkayga lagu soo shubo. Hadde gaaladii nagama aqliyaro, suspected bay qaadeen. Waxay dhaheen ninkan nin gudbin rabo maaha, lacagtan ha laga ilaaliya layiri. Waana laga ilaaliya, waana soo dhaweynaynaa. Mahadi ha ka gaarto beesha caalamka, lacago ha u dirto meelihii loogu talagay. Qoorqoor akoon buu leeyahay, doorasha laga rabo ha ku shubto. Lafta Gare akoon buu leeyahay. Ninkii la yidhaahdo Cali Guudlaawe akoon uu leeyahay. Yah Cumar Finish gobolka Banaadir akoon buu leeyahay. Dani akoon buu leeyahay. Axmed Islaam akoon buu leeyahay. Akoomada ha ugu shubto lacagaha, meel kaloo la marsiin karo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee mala. Sababto nin awood lahaa awooddii asaga lahaa iska casilay oo yidhi aniga awooddii la isiiyey, madaxweynaha awooddii aniga isiiyey idinkaa la idinku sadaqaystay. Siyaasad xumaday kamid tahay, ma garat? Siyaasad xumadu waay. Yuu eedaa maanukuna eedaya ya eed kuma lihin, asagaa wareejiyey, ma garat? Asagoo caafimaad qabo oo aan waalnayn. Haddii maantayto haaskaaga adoo caafimaad qabo oo aadan waalnayn oo aad tirahdid, yani muxuu ahaa, waali anoon waalnayn baa xaaskayga saas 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 haddaad tiraahdo oo aad iska fasaxdid, way kaa fasaxmaynaa, soo maa? Ma garat? Adoo waalna haddaad saas tirahdid. Marka waxaa waaye ninkan asagoo fiyow, sida naloo sheegay caafimaad qabo, ayaa u yeeray maamul goboleedyadii buu u yeeray, kusoo jiid u islahaa, beerlahawsi ka raadi buu islahaa, Farmaajo god u qod buu islahaa. Godkii asaga qoday ra-iisul wasaarihii ilaa iyo abad inuu ka baxna lagama yaabo. Fiina abadan saas ugu jiri.
Maxaa yeele asagaa wejigiisii iyo karaamadiisii wuu ku tuntay, asagaa isqarxiyey, korsiguu miinintu isugu xiray, isla dhigay, cid kaloo ku eeday haba yaraatee malaha. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisii maanta Koonfur Galbeed in lacagteeda akoonkeeda ugu jirto. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maantayto lacagtii si toos asagii Daniba way qaateen lacagahoodii. Lacagihii waa loo hormaray intii advance loogu talagalay doorashada, intii in lagu bilaabo loogu talagalay waa loo hormaray. Maxaa ka gaarto beesha caalamka intii lacagtaas soo dhiibtayna Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay. Lacagaheen annaga waa qaadanay, reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, gacanteenii bay ku jirtaa. Rooblama soo marin, mana soo mari doonto, cid wax noogu dhiibi doontana haba yaraatee malaha. Maamul goboleed walbo wixiis asigaa qaadanayo. Saddexda maamul goboleed kale shuruud baa lagu xiray. Axmed Madoobe afar qof buu la maqan yahay oo ku jiro kursigii beesha Dabare wuu la maqan yahay Axmed Madoobe, ma soo fasixin ilaa haddeerta, wuu ku dhegan yahay. Intuu kuraastaas uu ku dhegan yahay hal shilin looma diray Axmed Madoobe, taas asagana ku bishaarayso. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe lacagtiisa way dhowdahay oo miiskay saaran tahay, waxay ku xigan tahay kursiga Gaaljecel iyo midka Xawaadle oo dhiman ayaa la iska rabaa in la fasaxo. Madaxweyne Qoorqoor laba kursi baa ka dhiman. Brigadier General Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid kursigiisii inuu fasaxo waa iyo kursiga beesha Mariixaan, labadaas kursi baa meesha ka dhiman. Saddexdaas maamul goboleed lacagahoodii way xayiran yihiin, akoomadooda laguma shubin, waa loo hayaa. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii qusayso caawa baaqayga maqasho la hadla madaxweyneyaasha inay soo jeedaan uma malaynayay. Waa dad daalan waaye, waa la dhibaateeyey, waa rag qaran waaye runtii. Waa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, waa Soomaali dhab ah oo xalaal ah waaye, waxayna ka amar qaataan oo ay hoos tagaan calankaas buluugga ah. Raggaas kaasay hoos tagaan. Midkaas gadaashay oo dhashay 12-kii bisha Oktoobar, maalinta baddeenii insha Allahu tacaala ay noo soo noqon doonto, la xukumi doono oon heli doono baddeenii, maalinkaas ayuu dhashay calankaas isiga ah. Marka waa maamulada Soomaali ay hoos tagaan waay. Soomaali baa dhisatay, shacab baa dhistay, Soomaali baa leh. Waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Labada maamulka waana laga haystaayo, cadow baa naga haysto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay nimankii cadowga ahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, Kenyaanka ahaa ayaa naga haysto. Insha Allahu tacaala kuwaasna hadduu Ilaahay idmo, haddiiba cadowgan mar uun gacantiisa ka baxdo, gacanta ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo celin doona. Waxaan leeyahay marka beelaha Soomaaliyeed la macaamila. Haddii madaxweynaha Ilaahay tuug ka dhigay, dadka Soomaalida ku nool Jubbaland iyo Koonfur ee Baashi Xumad ii sheeg Puntlandaba tuug baa wax laydinkugu dhiibay, waan ognahay, waad dhibantihiin, laakiin iska dulqaata oo keliya muhiimadiina ha noqoto yaa tuuggaan idinka qaban karo. Ninkan Dani ah oo dhiiggiini banaystay, cadowgiina ah, yaa idinka qaban karo? Yaa kan yaa idin dhaafsin karo? Yaa Axmed Madoobe idinka qaban karo federaal idin tagaayo? Beelweynta Soomaaliyeed ee dhulkaas dadka ku nool waxaan leeyahay dad tayo leh inaad la imaataan isku day. Lacag ma helaysaan, waxaad helaysaan haba yaraatan malahan. Akoonka Dani bay ku dhaceen lacagtu, akoonka Dani ayay ku dhacaysaa. Waa ka xumahay in aanan la aqoonsanin ilaa haddeertaan insha Allahu tacaala, laakiin baarlamaanka 11aad waa la aqoonsan doonaa maamul goboleedka xaqa ku dhisan ee Khaatumo State of Somalia. Aniga waan aqoonsanahay, aniga waan aqoonsanahay ka qalbi ahaan, ka niid ahaan. Maantana haddii wallaahi oo bilaahi tallaahi qalinka haddaan hayn lahaa, Ilaah baan ku dhaarte, Ilaahay baan ugu dhawaan lahaa, waana saxiixi lahaa Khaatumo State of Somalia. Ayadaa kaga xaq badan in la aqoonsado. Xaq waay, maamul goboleed xaq ah waay. Xariir laandadan haddeertaan la asaasay ee curdunka ah oo aan rabay xafladeeda inaan qabto, Sahre Giir baa lacagtii iyo qarashaadkii loogu talagalay xafladdii laga la'yahay, ayadii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Warsan iyo waa laga la'yahay xafladdii iyo wax walba iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed waan wargelinay. Xariirland haddaa la dhisay, sababtoo ah bakayle waa taqaani soo maha, carnab baalka la yihahda, Carabtu waxay tirahdaa carnab bay yidhahdaan. Bakayluhu intuu buulkiisa ku jiro ayuu buulkii la daydaydaa.
Waa baaba'day Puntland, waa u dhammaatay Puntland. Cadaalad darro ayaa baabi'isay. Inaad ka tashataan cid walbo maamul goboleed haddaad maqashid waa gobernatoor goboleed waayo. Cid kastaba gobernatoor goboleed inay samaysato ayadaa danteeda ku jirto, dantiini bay ku jirtaa. Maxaa yeelay ummad baaba'day, dalkeedii iyo deegaankeeda lagu soo duulay baad tihiin, dad la dulmiyey baad tihiin, dad cagabarar in loo baabi'i la rabaa tihiin, dad deegaanadooda lagu soo duulay baad tihiin. Reer Puntland hadaad tihiin. Kuwan kale oo Somaliland sheegtana way idinka sii daran yihiinoo ayagana baarlamaanka 11aad insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan ansixinno. Haddii ay xal diidaan, cir iyo dhul iyo badba in lagu weerar hadduu Ilaahay idmo. Waa nimankan oo Imaaraadda kadib Berbere kusoo dhaweeyey waay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Insha Allahu tacaala baarlamaanka hadda soo socdo ayaa ansixin doono maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga la dhisi doono maamulka Somaliland la yidhaahdo. Haddii ay diidaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, xalkoodii waxaa ku jiro in insha Allahu taala dariiqa muslimka in lagu soo rido Ilahay idinkiisa. Waa maamul fasahaaday, waad aragteen, qowmuluud iyo waxaan loo baahnayn baa ka dilaacay. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow bay kaashanayaan, dalkii bay iibinayaan, khaa'imul wadaniin waaye. In tallaabo sharci laga qaado insha Allahu taala. Inaan ilaawsannahay ha ayaysan u malaynin, waa loo talinaya hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Hadday diidaan, Soomaali waa Soomaali muqadas waay. Qofkii raba inuu ku noolaado Hargeysa waa inuu aqoonsado caasimadda labaad ee Soomaaliya inay Hargeysa tahay. Ma garan? Taas waa inaad ogaataan. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqu dacaar ha ka qaraaraado. Qabiil meel ma haysan karo. Maamul aan laga aqoonsanayn Buuhoodle, maamul aan laga aqoonsanayn meesha la yidhahdo Ceerigaabo, maamul aan laga aqoonsanayn Dhaxar, maamul aan laga aqoonsanayn meesha la yidhahdo Awdal, maamul aan laga aqoonsanayn meesha la yidhahdo Buurta Harti Sheekh, maamul aan laga aqoonsanayn Maroodijeex, maamul aan laga aqoonsanayn Burco, maamul ma noqon karo ama dowlad ma noqon karo. Mifaham? Marka hal qabiil intuu isu soo abaabulo oo iskoolaad mufsidnimo ah meeshuu ku furo, qoomuluud iyo kiniisado iyo waxaan loo baahnayn inay meesha ku furaan, wax laga yeeli doono ma ahan. Caawayto aniga iga qoraan hadduu Ilaahay idmo, ma laga yeeli doono. Dariiq rasmiga lagu soo ridi doonaa. Soomaali ma kala go'i karto. Dalkan waa hal dal, waa hal diin, waa hal dad waay, waa dad isku hooyo isku aabba'a waay, waa dad hal af keliya ku hadlo waay. Ma garan? Marka insha Allahu tacaala waxay arki doonaan Ilaahay idinkiisa maamul goboleedka insha Allahu tacaala Khaatumo State of Somalia ayaa la aqoonsanaya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasay degi doonaan. Ma garan? Halkaas bay degi doonaan. Ciidanka Gorgor sida gaarka u tababaran iyo kuwa hadduu Ilaahay kuurayo Haramacad iyo Duufaan iyo Waranba, saldhigyadooda waxay noqon doontaa amniga xuduudaha in la sugo hadduu Ilaahay idmo, amniga xuduudaha in la sugo hadduu Ilaahay idmo. 40 sano soo socoto waxaad ogaataan 2da sano ugu horeyso Soomaaliya waxaa la isweydiin doonaa Al-Shabaab waxa la yihahda ma jiri doonaan abadanay ka tahay insha Allahu tacaala. Ma jiri doonto Al-Shabaab insha Allahu tacaala, ma jiri doonto taas hadduu Ilaahay meel ku qorto. Yah, waa fahamteen soo maa? Sax waay. Awdal State waa la dhisi, Khaatumo State baa la dhisi, Maakhir State baa la dhisi, kulli waa lagu dul dhisi, dhammaantoodii waa la aqoonsan, waana loo saxiixi. Ma garat? Shirkay kasoo qiib galayaan, saamigoodii bay qaadanayaan. Yay xukumayaan marka? Ii sheeg bal idinka, yaa la xukuma? Intaas waa maamul goboleedyo oo federaalka laga aqoonsado waay. Annaka aqoonsanayn hadduu Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan aqoonsanayna. Baarlamaanka la dhex keeni, waa la aqoonsan. Awdal State baa la leeyahay. Dastuurka meesha laba gobol iyo saddexda gobol ah, hal gobol baa la aqoonsan. Hal hal gobol ha loo qaybsan dila, we don't care about. Maamulkii dowladnimada aqoonsan oo calankiisa sidii kan gobolka Banaadir oo kale intuu taagto, calanka gobolka Banaadir ayuu taaganayaa, korna maxaa taagan? Kanaa taagan. Kaasaa naga dhexeey anaga, midkaanaan leenahay insha Allahu tacaala, kanaan leenahay. Calanka gobolkaaga taago, Awdal State taago, Xariirlaanda taago, hadduu Ilaahay Garow State taago, Dishisle State hadduu Ilaahay kuna taago, Yakayak State, Xidhi Waayi State, Carmo State, cid walbo aniga naftigay Diinsor State baan taagi. Laakiin annaga maba isdiidiniine, lixdan gobol way is ogol yihiin. Jaajuusun baa nagu dhex jiro. Jaajuus hadduu naga dhex baxo, South West waxa waaye waa laf dhabarka iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed waay, insha Allahu taala. Waa maskaxda ummadda Soomaaliya. South West waa isma diidino, waa bilaa corruption. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa hogaamin. 8da sano soo socota asagaa joogi, insha Allahu taala. 8da sano soo socoto qof aan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen aanan ahayn uma hayno. Cadaaladii baan aragnay, dadkeeni dib bay usoo laabteen, guryahoodii bay kusoo laabteen. Dadkii barakacay oo deegaanadoodii hoggaan xumo uga cararay oo reer Koonfur Galbeed dib bay u laabteen. Kii beeraley ah beertiisii buu aaday, kii holo dhaqato ahaa, dhammaantood waxay diyaar u yihiin qarannimada ummadda Soomaaliya inay u hiiliyaan bay diyaar u yihiin. Soomaaliya oo la kala qoqobo yeeli mayno, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliye, Soomaalinimada ayaana deeqo. Reer hebel baan ahaan jiray iyo qabiil hebel baan ahaa iyo anaa laandheera iyo anaa dad soo dilay iyo gacan ku dhiiglaan ahay iyo guri dad baan dhacay iyo hadduu Ilaahay kuwa deked baan bilqaystay iyo laami baan foqsaday iyo masaajid baan dhacay iyo sheekooyinkaas waa dhammaaday, waa dhammaaday. Ma garata sheekadii la dhihi jiray anoo Digil Mirifle ah, anoo Raxaweyn ah, anoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxay ahayd ii sheegay, anoo Digil Mirifle ah iyo anoo Hawiye ah iyo anoo Daarood ah iyo anoo Dir ah? Sheekadaas waa dhammaatay. Waa inaad ogolaataa yaqiinta dhabta ah. Waxaa ku xukumi nin Jareer ah, Jareer weyna madaxweyne noo noqon, insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaaru kuu noqon, asigaa kuu talin, ma garat? Asigaa ku xukumi, insha Allahu tacaala. Waa inaad ogolaataa, sababtoo haddiiba xisbigiisa guulaysto, xisbigii Jareer weynaha hadduu guulaysto, adimaa u diidaayo inuu ku xukumo? Waa madaxweynaha waa. Ilaahu muu Jareer noqdo, muu Kenyaan noqdo, maxaa kaa gala adiga? Uumistiis maa dagaal kula jirta? Ilaahay baa uume. Waa inuu kuu taliya. Kan Banaadiriga waa inuu ku xukumaa. Wiil uu dhalay Maki Haaji Banaadir waa inaad ogolaataa madaxweyne inuu kuu noqdo, ma garat? Sababtoo madaxweynaha laguu sheegaayo waa sharciga, waa sharciga. Sharciga inaad u hogaansantid waay. Dastuurka dalka yah inaad u hogaansantid baa loo baahan yahay. Soomaaliyana bari waxba kuma lahan. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin ummadda Soomaliyeed. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dalkeenii insha Allahu tacaala aan difaacno. Yacni dalkeenii wuxuu nooga baahan yahay hiilo. Dalkan hiilo u baahan yahay. Dalku waa inaan u hiilinaa, waa inaan ilaalinaa, waa inaan insha Allahu tacaala ummadda Soomaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay dalkiinii insha Allahu taala, dalkeenii wax noo dhaamo haba yaraatee ma lahan. Soomaaliyay, dalkeeni wax noo dhaamo ma lahan. Naga daaya ududan iyo reer hebel iyo qurunkan naga daaye, insha Allah. Dalka doorashuu galay, yaan la isku mashquulinin, yaan la isku mashquulinin. Yah, in la isku mashquuliyo ma aha. Mashquul badan meeshaan looma baahno, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, Soomaaliya ha noolaato, insha Allahu tacaala. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin, insha Allahu tacaala. Waa gurmud qaran oo idin leh Soomaaliya ha noolaato, insha Allah. Galabta waxaan aada iyo aada ugu hadalnay aniga abuukaatihii jaajuuskii weynaa ee yidhi waxaan ka imid meesha meel boob baan ka imid, lawyer baan ahay oo Australian ka imid. Faylashiisii oo dhan baan soo gubnay. Magaalada Victoria la yihahdo oo hadda uu sheegtay hal gabar oo Soomaaliyeed baa ku nool, waa soo ogaanay, ma garan? Victoria meesha la yihahdo uu sheegtay lawyer baan ahay, Yuusuf ninka la yidhaahdo oo asal ahaan Ethiopian citizen ah, ahaan jiray ONLF, dowladdii kacaankii barakaysnaa Jaale Maxamed Siyaad Barakaar qaxootiga u gooyey, Luuq Jeelow iyo Luuq Ganaan u dhaxeeyey, yah, Ethiopian buu noqday. Marka haddiiba Ethiopian uu yahay oo cadaalad raadinayo, Cabdi Iley gabdhihii gubay bacda ku dhiijiyey cadaalad ha u raadiyo. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaalina ma ahan, waxba lagama weydiinayo, waana dameer dhaan raacday waay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin.
Soomaali ha guulaysato, Gurmud Qaranna ha noolaado, kursigiisa Ilaahay ha u sahlo. Ii soo duceeyo kuwii habaaraya, shaqo kuma lihiidine, ii soo duceeyo kursiga Hob 099, insha Allahu taala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dalkiina waa nabad, dalkiina waa nabad iyo nolol waay, insha Allahu tacaala. Dalkiini waa nabad iyo nolol. Ya dalkiini waa nabad iyo nolol, waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Ya Soomaaliya ha noolaata. Barnaamijka share gareey oo Gurmud Qaran Media 93da hadda ku jirto taga oo Gurmud Qaran Media subscribe saarta. Barnaamij walbo Gurmud Qaran aada ugu barateen automatically wuxuu aadi doonaa Gurmud Qaran Media. Funaanad noocan oo kale ah oo number o ah qoorteedii ee YouTube-ka saaran, subscribe saarta. Halkaas ayuu barnaamij walba 24 hours ka hor halkaas ayuu aadi doonaa. Barnaamijyo kale oo idinka aan la soconin, ilaan wariyaashii Gurmud Qaran dunida daafaheeda joogay ee qaranka Soomaaliyeed mar walba u taagnaa ama tiimkaas meel walba uu joogo, akhbaaraadkiisii u dambeeyay Gurmud Qaran Media ayaad ka heli doontaan. Linkiska halkaasaan soo saari doona hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Nibad annaas la nuugule waa runtood waaye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii xanaaqdayna ha iga raalli ahaato, xumaan igama ahan. Run sheeg waa ceeb sheeg. Aniga mar walba inaan run sheego ayaan diyaar u ahay. Yah, qofkii qabiilkiisa ku qanacsan, war aniga qabiil ma aaminsani, qarannimo ayaan ku qanacsanahay, qarannimaan rabaa. Kaas ay xukumo, kaas ma jeedna gadaasha waka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.